Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa sheegtay in 134 qof oo Soomaali ah oo muddooyinkii u dambeeyey ku dhibaataysnaa kuna xayirnaa dalka Yemen dib loogu celiyey dalkooda Somaliland. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM qeybteeda Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ay ku baahisay barteeda Twitterka habeennimadii Isniintii 24-ka February waxay ku sheegtay in dadka Soomaalida ah oo u badnaa caruur, haween iyo dhalinyaro dhammaantood ay kasoo wada degeen dekeda magaalada Berbera oo ay mas-uuliyiin dowladda Somaliland ka socdaa si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyeen. Dadkan oo doon lagaga soo qaaday dekeda magaalada Cadan ee dalka Yemen ayaa kala ahaa 73 nin iyo 61 dumara oo ay ku jiraan caruur aada u yar, waxaanay si nabad ah kusoo gaadheen magaalada Berbera. Waxaana imaanshiyahooda iska kaashaday hay-adaha qaxoontiga adduunka, socdaalka adduunka iyo weliba hay-adaha kale ee ay wada shaqaynta dhow leeyihiin. Waxaana lacagta dib loogu soo celiyey dadkan Soomaalida ah oo ku dhibaataysnaa Yemen bixisay hay-adda uu leeyahay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, sida ay qoraalkeedan kooban ku sheegtay hay-adda IOM. Ugu dambeyn, hay-adda IOM waxay intaasi ku dartay in 134-ka qof ee Soomaalida ah ay yihiin kooxdii ugu horreysay ee dib ugu laabtay dalkoodii hooyo sanadka 2020-ka.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.